Aabba Cabdilaahi Xuseen Mixile waxa uu ka mid yahay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Aabba Cabdilaahi oo ah aabbo naafa ah oo ku waxyeeloobay shil bajaaj, islamarkaana ku waayey laxaadkiisa, gaar ahaan mid ka mid ah dimadiisa. Aabba Cabdilaahi ayaa ah aabbo dhalay laba caruur oo yaryar. Waxa uuna noo sheegay Aabba Cabdilaahi in ay la soo darseen duruufo dhaqaale, kaasoo sababtay inuu awoodi waayo, isagoo xataa heli waayey kirada gurigiisa, isagoo sheegay in laga saarayo sidaasi darteed.
Salaantaa bacdigeed, waxaan ahay nin indhala iskana itaal daran, haba yaraatee walaal iyo wiil midna ma hayo, ma lihi. Labadaa hablood ee yaryar baa agtayda jooga. Dee itaal kasta aan lahaa, dee kolkii hore ummadaha islaamkan u dhex gelayoon bariiska uga bislaynayay, hoyna iska baddaa hadalkiisa, hoyna iska baddaa hadalkiisa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka ee caalamka inay igu tabarrucaan Ilaahay dartii hoygii aan la geli lahaa hablaha yaryar, oo rag hadday yihiin dee berri meeshaa dundumada iminka aan ku jiro ka bax haddii la yidhaahdo, dee rag hadday yihiin gudaarka way ii seexanayaan oo ii seexan lahaayeen, hablase ii seexan maya. Sidaa aawadeed baan walaalaha islaamkaa in maaragtay yacnihii la iigu gargaaro Ilaahay dartii.
Uu sheegay halkana ka baxa baana laleeyahay, malale meelaan bara iyo bayd aan fadhiisano ma jirto. Saasuu xanuunsanaya, aqfashanuu leeyahay, madaxuu ka xanuunsanayaa habeenkii. Ciidamo noo soo joogsada halkaa ma arkayno. Markaa dar Ilaahay walaalayaal, markaa waxaan iga codsanayaa labadaa ubada kol xataanadaa aad iga geysin walaalahayo, ciddii dhiig leh ama damiir leh, damiirka qofnimo leh, kolley inunbuu yaa noo soo naxariisan. Xagga naxariista Alle waa xagga Alle. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan nimcad ku dabaalno marka dambe. Afarta berajo Ilaahay kaama oode.
Aabba Cabdilaahi ayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale caalamka waxa uu ka codsanayaa in la caawiyo ciddii ka damqanaysa xaaladiisaasi, Ilaahay dartii iyo maalinta qiyaame ay wax ku soo taraan. Haddaba ciddii gacan ka geysanaysa ha ugu soo hagaajiyaan telefoonka shaashada ku qoran.